Muuse Biixina waxaanu leenahay gobolka Sool waxba kuuma yaallaan ee iskaga bax inta aadan Gooja Cadde lagugu gubin. Wax allaaliya wax kuu yaallaa Laascaanood ma jirto.
Xadaarad leh, waa nin horumar leh, waa nin ka bedeli karaa waxyaalo badan, wax bedeli karaa, waana wuxuuna u qalmaa madaxweynaha SSC Khaatumo u qalmaa, waayo dhe waa nin development leh, waa nin aragtidiisu dheer tahay.
Qaar ka mid ah qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay iscasilaadii uu iska casilay xilkii aqalka wakiilada baarlamaanka Somaliland iyo xubnimadii xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xilli mikrofoonka VOS TV aan la dhex qaadnay ayaa waxa ay si wada jira u soo dhoweeyeen iscasilaadii uu ku dhawaaqay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya aragtiyadooda.
Waxaan u arkaa Cabdirasaaq Khaliif, anigu waxaan ahay reer Laascaanood, dadka haddii ilaahadmayo deegaanka ka soo jeeda ayaan ahay. Waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif waxa uu gartay waajibka dadkiisu ku leeyahay, taladii dhabta ahayd ayuu abbaaray. Waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif kuwa cadaqaatayaasha ah ee ku hadhay meeshan haddii ilaahadmaya Hargeysana, waxaannu doonaynaa iyaguna inay sidaas si la eg ay ku daydaan Cabdirasaaq Khaliif oo dadkiisii la dareen la noqday oo haddii ilaahid maayey maanta la mida oo haddii ilaahid maayey xansuuqa ka gelgishay. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaa Cabdirasaaq Khaliif, waana ku mahadsan yahay go'aankaa uu qaatay. Waxay isbeddel ku keeni kartaa maadaama uu ahaa xubintii saddexaad ee u sarraysay xubinta Somaliland, maamulkan Somaliland SNM, inuu haddii ilaahid maayey uu la dareen noqday dadkiisii, waxay ku keeni kartaa isbeddel dhaba. Waxa weeye waxaana loo baahan yahay nin Cabdirasaaq Khaliif oo kale ah oo dadkiisa sidaas si leeg la dareen noqdo. Wuxuu keeni karaa faa'iido badan buu keeni karaa Cabdirasaaq. Annaga haddaanu nahay dadka deegaanka Laascaanood, waxaa taladayada go'aamin kara isimada deegaanka u dhashay, isla markaana iyaga ayaannu u daba fadhinaa. Waxayna soo kordhin kartaa faa'iido badan. Iminkaba go'aankooda iyo taladooda ayay ku socdaan reer Laascaanood.
Wallaahi aad baanu ugu farxnay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Arrintaana waanu ku taageersannahay Cabdirasaaq Khaliif inuu iscasilo, sababtoy tahay wuxuu la dareen noqday dadkiisa iyo dalkiisa. Muuse Biixina waxaanu leenahay gobolka Sool waxba kuuma yaallaan ee iskaga bax inta aadan Gooja Cadde lagugu gubin. Wax allaaliya wax kuu yaallaa Laascaanood ma jirto. Dadkan waa dad tashaday, waa dad israacay, waa dad midoobay. Intaa kuu hadhay ee Gooja Caddana dhaqso, Ilaahay hadduu yidhahdo toddobada cashe ee laguu qabtay haddaadan ka bixin gobolka Sool, intaa Gooja Cadda aadan ka bixin, gacan baanu kugu qabanaynaa. Cabdirasaaq Khaliifna waanu soo dhowaynaynaa haddaan nahay bulshada gobolka Sool. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Weyn buu ku keeni karaa wax weyn, waa siyaasi weeyaan. Dalka iyo dalka SSC isagaa hogaaminaya, wax badan buu nagu soo tari karaa, wax badan buuna noo qaban karaa. Waana nin aanu aaminsannahay Cabdirasaaq Khaliif.
Maasha Allah, guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Si ahaan marka Soomaali laga soo dego ummadda Harti, waxaa weeye arrintaasi meel alla meesha hadu jooga xalay nin walbaa farxad iyo reynreyn ayuu ku seexday. Waxaana keenaya guulaha ay soo gaadhay ninkaasi. Ina Khaliif waa la garanayaa, Soomaaliya dhinacaan buu ka yahay. Waxaa weeye waa madaxii saddexaad oo jamhuuriyaddan haddii reerka beesha Isaaq ahayd awooddeedii saddexaad buu ahaa. Marka awooddii saddexaad inayan meeshaasi reer sugu hadheen uunbuu keena. Ragnimadii ay lahaayeen iyo dadnimadii ummadda Soomaaliyeed halkaasuu dhiga. Waxaa ku soo beegay Ina Khaliif waa siyaasi, waana nin dalka iyo dadkaba waad maqlaysay inuu lahaa dalkayga waa tashaday, maxaa naloo daba socdaa? Kelmaddaasa xaqiiqa ah. Nin dalkiisii tashaday, dalkiisii maatadiisa la laynayo, aqoonyahana siyaasiya haladadiisa warma aqaana dhegaystay waxaa ku jiray anigu sidayna cambaashayna kooroo kale. Waxaa weeye siyaasadda, waxaa weeye hunguri kama raacin, waayo waxaa weeye waa nin dhulbahantanimadiisa muujiyey, waa nin hartinimadiisa muujiyey, waa nin damiirka ku jira Soomaali oo dhan tusay. Marka waxaa weeye hadalkiisu waxaa weeye markii horena doraad buu ka sii hadlay, sii sheegay casilaadiisana wuu sheegay, wuxuuna sheegay inuu ummaddiisa maanta siyaasadda iyo caqliga iyo aqoontu hayo inuu hore ugu sii socodsiinayo.
Gudoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif waxaan ugu aad iyo aad baan silsilaadiisa ugu faraxsana, sababtoo Cabdirasaaq Khaliif wuxuu muujiyey dareenkiisa. Horena waannu la soconnay, haddana wuu sii caddeeyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dadkiisii uu matelayey markii horena doortay uu dib ugu soo noqday oo ku soo biiray. Anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa wax macno leh oo maanta Dhulbahante ama Harti kaga hadhsan nimankaas, maadaama uu xubintii saddexaad ee maamulka SNM uu ahaa, wax maanta kaga hadhsan oo magac leh ma jiro.
Waxaanu ku guubaabinayaa in wixii ku hadhayna hadday caqli leeyihiin ay iskaga soo baxaan. Hadday caqli leeyihiin wuxuu ku soo kordhin karaa waayo aragnimo iyo aqoon iyo dee xilka uu markii horeba hayey uu ahaa xil mug leh, maadaama uu xil sare hayey, xilkaas sarena uu waayo aragnimo uu ka soo qaatay, wax weyn weyn buu ku soo kordhin karaa SSC ama Harti ayaan aaminsanahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Khaliif aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana ugu hambalyaynaynaa. Nimankan anigu odhan maayo Somaliland SNM baan leeyahay, ha iskaga baxeen meesha. Hadalkaana wuu jeediyey, hadalka ayuu yidhi maxay naga rabaana oona daba dhigayna waan ku raacsanahay. Annagu deegaanadooda kuma soconno, dee waxayna daba dhigay annagu waanu la yaabana. Haddeerna baaqaan u jeedinaya wax weeye, ha nagala baxeen SNM ciidankooda ha nagala baxeen.
Aad baan u soo dhoweynayaa iscasilaadiisa, sababtoo ay tahay Cabdirasaaq maamul markii horeba uusan wax la qaybsan waxna uusan ku lahayn ayuu baarlamaanka isaga sharaxay. Sidaa darteed maamul markaad wax ku leedahay oo qoondadaada istaraatiijiyadeed iyo muhiimaddeeda aad leedahay ayay ku habboon tahay in aad ka noqoto xubnahan oo kale. Aad iyo aad baana ugu soo dhoweynayaa iscasilaaddiisa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, taniba way kuu baahan tahay, baarlamaan ka noqo. Cabdirasaaq Khaliif waa nin codkar ah, muhiim ah, lafdhabar ah, aqoonyahan ah, waxgal iyo meel ku toos ah. Waxaan qabaa inuu wax weyn ku soo kordhin karo SSC.
Intaa kabacdi waxaan u hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif oo ah run ahaantii nin halyey ah oo cabqari ah, oo run ahaantii waa ku faraxsanahay casilaadda uu Somaliland iska casilay, waayo waa nin halyey ah, wuxuu fahansan yahay waxyaalaha lagu samaynayo shacabkiisa oo la dulminayo oo la xasuuqayo, genocide lagu samaynayo. Waa nin run ahaantii go'aan leh oo qadiyad leh. Anigu waa ku faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa.
Muxuu isbeddel keeni karaa marka maamulka SSC?
Run ahaantii wuxuu haddaan isku dayo isbeddelka uu keenayo, wuxuu keeni karaa isbeddel weyn oo development buu samaynayaa aad iyo aad u weyn, waayo waa nin xadaarad leh, waa nin horumar leh, waa nin ka bedeli karaa waxyaalo badan, wax bedeli karaa, waana wuxuuna u qalmaa madaxweynaha SSC Khaatumo u qalmaa, waayo dhe waa nin development leh, waa nin aragtidiisu dheer tahay, waa nin qadiyad leh. Anugu waan soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan leeyahay soo dhowow. Kuwa kale ee dhuuniqaatayaasha ah ee ku jira Somaliland ee dhuuniga sugaya haddeer, waxaan leeyahay dalkiinna inii baahan, shacabkiinna inii baahan. Nin maanta damiir leh oo maxaa hayto wixii fahansan oo dadkiisi la laynayo la xasuuqayo kuma sii nagaadeen maxaa hayto Somaliland SNMta. Wuxuu ku keeni karaa run ahaantii haddaan isku dayo iyagoo dee hadduu maxaa hayto waxay ku tahay iyagu haddaan isku dayo run ahaantii waa fiican tahay inuu iska casilo Somaliland, ninkaas uu ka baxo. Hadduu ka baxona baaba ayuu u dambaynaya, baaba ayuu hadda u bilaabmaya iyo marka aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waa mahadsantihiin Voice TV iyo dhammaan shaqaalaheeda. Anigu waxaan joogaa magaalada Garowe. Waxaan ahay reer Laascaanood ah. Maxaan ku dhahaa maamulka Somaliland. Halkan waxaan uga dirayaa fariin ninka la yidhaaho Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Muuse iscasil, dalkii iyo dadkii wada dhashay waad waxa weeye waad kala dishay. Muuse waxa weeye dadkii adaa kala dilay. Muuse iscasil. Ninka la yidhaahdo
Sidee u aragtaa iscasilaadii xalay Cabdirasaaq Khaliif?
iscasilaadii xalay Cabdirasaaq Khaliif aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mas-uul, waxa weeye waajibaadkaagii shaqo baad gudatay. Insha Allahu Khaatumo State of Soomaaliya ayuu wuxuu nooga noqonayaa guddoomiyaha baarlamanka baanu ka dhigan doonaa haddii.
Tan iyo markii dagaalada u dhexeeya ciidamada SSC iyo ciidamada maamulka la magac baxay Somaliland ay ka bilowdeen magaalada Laascaano ayaa waxaa soo tariyey iscasilaada mas-uuliyiin dhowr ah oo ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee laysku yidhaahdo SSC, kuwaas oo iska casilayay xilalkii ay u hayeen maamulkaas Somaliland, iyagoo sheegay in ay dadkooda la qaybsanayaan dhibaatooyinka ay ku hayaan maamulkaas la magac baxay Somaliland. Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Voice TV, Garowe.